Ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Siciid Ciga Maxamed, oo uu weheliyo isduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta gobolka Sanaag, Cismaan Cumar Faarax, ayaa safar shaqo ku tegey deegaanada Cilaamato, Laasa Surad iyo Cirshiida si ay ugu kuurgalaan xaaladda goobaha macdanta, islamarkaana ay u fuliyaan amarkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee ku saabsanaa xaqiijinta ajaanibta ku sugan dalka. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo maamulka iyo nidaaminta goobaha macdanta ee gobolka Sanaag, iyadoona si gaara diiradda loo saarayo xaqiijinta in dadka ajaanibta ee ka howlgala goobahaasi ay haystaan ogolaanshaha iyo shuruudaha sharcigu dhigayo. Taliyaha ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha gobolka Sanaag ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo inay si sharci darraa uga howlgelayso goobaha macdanta, waxaana uu caddeeyey in dhammaan ajaanibta aan haysan ogolaanshaha sharcigu waajibiyey laga saari doono goobaha macdanta ee guud ahaan gobolka Sanaag, iyadoona tallaabadan ay qayb ka tahay sugidda amniga, ilaalinta xuduudaha iyo dhaqangelinta shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhankiisa, isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta gobolka Sanaag ayaa dhagax dhigay goobaha sida rasmiga ah loogu asteeyey in lagu rakibo ilameerastooyinka dahabka, kuwaasoo kale ah deegaanada Cilaamato, Laasa Surad, Maydh, Jilbo iyo Xiis. Isuduwuhu waxa uu sheegay in wasaaraddu ay soo saartay awaamiir rasmi ah oo dhigaya in ilameeraysatooyinka dahabka lagu rakibi karo oo keliya shanta goobood ee loo cayimay, islamarkaana aan laga ogolaan doonin in lagu rakibo meel kale oo aan ku jirin qorshaha wasaaradda.